Xabad baa bilaabanaysa xataa hadduu Cadaada yimaado. Gaalkacyaad ka hadlaysaan. Hadduu Gaalkacyo isku dayo inuu yimaado, xabaddu qoriga afkiisa way ka baxaysaa. Hadduu isku dayo waddada inuu soo maro, huteelka uu u degi doono BMkii Heegane iyo taangigii Saabuun iyo Cagaweyne iyo uura badanaa yaalla. Cayaar maahan gobolka Mudug. Gobolka Mudug Gada ma ahan. Gobolka Mudug Baydhaba ma ahan. Gobolka Mudug waa gobolkii ay ka soo jeedeen wiilashii reer Puntland oo ay maamushay Puntland weye. Maamulkan yarka ah ee gacan kurimiska ah ee suu doona uu ka yeelay ee Galmudug la yidhaahdo ee xaafadda ka degan, xaafadda yartaayoo Baraxley ka degan, wallaahi bilaahi tallaahi, qarhadumo qayaamana ha dhaco, qoysnayuu xarin qiyaastan halkaa ku galay qoomamayn maayaa xigi doonta. Xasan Dhiiqo, ciidamadii Puntland waa heegan. Siciid Cabdulaahi Deni waa heegan. Ribosti dhaha, live-ka share gareeya. Waa idin soo qabanayaa dhammaantiin. Ummadda reer Puntland waa idin soo qabanaya. Qof kaste oo Puntland ka soo jeeda waan soo qaban doonaa, fakarkiisuuna dhammaysan doonaa, halkaana waa imaan doonaa, fakarkiisana waa dhiiban doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo oo koonfur soo rogay oo qabuurihii Muqdisho ku yaalay qotay oo dadkii shacabka ahaa barakiciyey baa wuxuu ku soo socdaa gobolka Mudug, sidaan xogta ku hayno. Koonfur argagixisaa haysata, Beledweyne ma tegi karo, goboladan dhexe oo dhanna ma tegi karo. Maantay meesha keliyaoo nabaddu ka jirto oo uu raba xabadda inuu ka bilaabo waa Gaalkacyo. Gaalkacyo marka ka yeeli mayno xaataa lacala waa shaqsi Soomaaliyeed, laakiin waa shaqsi xun wey. Hadduu isku dayo gobolka Mudug inuu yimaado, reer Mudug xabadda waa ridayaan, ciidamada Puntlandna waa ridayaan. Siciid Cabdilaahi Diraar kitaabka jaamaca ahaa oo loo dhaariyey buu fulinahayaa haddii Alla idmo. Gaalkacyo waa imaan karaa. Dad baa waxay leeyihiin, Gaalkacyo Xasan Sheikh hadduu yimaada maxaa ku dhex jira? Gaalkacyo soo ma imaan karo? No, Gaalkacyo ma imaan karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa yuhuud weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa yuhuud. Yuhuudna kama soo degi karo gobolka Mudug. Ciidda Gaalkacyo ma imaan karo ama gobolka Mudug meel ka mida ma imaan karo. Hadday isku dayaan nimanka koonfurta Gaalkacyo degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, saddex higlo iyo meesha la yidhaahda Gallinsoor iyo labagii Cargaga, firi geedihii banka ahaayoo ku yaallaa carruurtoodu iyo dumarkoodu harsan doona. Anaa hadda runta idiin sheegaya, meeshii shalay aanu ka soo kaxaynay oo Cabdulaahi Yuusuf Axmed intuu ka soo kaxeeyey oo uu yidhi kaalaya imaada oo soo dega guryihiinni, baan dib intay ugu noqdaan baan Xasanna badbaadin karin. Ilaahay casiiska ahaana dhexdeeda ka baxaya. Nin raga haddaad tahay oo laba xiniyood aad leedahay oo reer nasaba aad ka dhalatay oo raganima kugu jirto, ugaaskii Leelkasuu soo wacay, ugaaskii Mareexaanna waa soo wacay, day isimo badan oo gobolka Mudug ka soo jeedana wuu soo wacay. Aryaa nabadaan wadaa, aryaa nabadaan wadaa, aryaa nabadaan raadina, aryaa nabadaan doona, aryaa nabadda aad ka maantay nabad baa ka jirta gobolka Mudug. Nabada koonfur bayse ka jirin. Koonfur nabadu kuma jirto. Naclad baa adiga iyo hooyadaaba ku taale. Ciidankaagii iyo hubkaagii iyo qoryihii iyo wax allaale dowladda federaalku waxay lahaayeen argagixisaad la shaqaysaan, gacantaad u geliseen gacanta. 120 wiil baa waxay dagaalamaysay 24 sac. Baydhabo oo uu duulaan ku qaadana gurmadku waa iska soo daba dhacayay. Qof isoo gurmaday maaragteen?
Wiilashii Hiiraan lagu laayay? Maya. Wiilashii hubkii Turkiga baakaliya laga qaado oo laga farmodhasaday qof usoo gurmaya ma aragteen? Maya. Gobolka Mudug haddaba nabad baa ka jirta. Haddaad rabtid marka, awal baad koonfur nabadeeda soo cuntay, dadka masaakiinta oo dariska nala ah ee halkaa anu aan bahalka la yidhaahdo aanu nidhi war guryihiinna iyo bacahan intaad iska qaadaan filooyinkiina iyo dabaqyadiina ka dhista haddaad awood leedihiin. Maantay ha kicin, ha barakicin. Haddaad isku daydid inaad barakicisid, si toosay u barakacayaan. Nabaddu koonfur Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyood, wallaahi waxay isku bedelaysaa Mooda Moodi, wallaahi waxay isku bedelaysaa Daynuune, wallaahi waxay isku bedelaysaa Masaajid Cali Guduud, wallaahi waxay isku bedelaysaa Bacaad Weyn. Anaa hadda runta kuu sheegay, wallaah halkaasay isku bedelaysaa. Reer Mudugow, ciidamada Puntlandow, qaran baa tihiin. Anaa hadda runta idiin sheegaya, maamul goboleed waa ka baxdeen. Wax maamul la yidhaahdo iyo wax system la yidhaahdo nagala dhexeeya koonfur ma jirto, iyo wax Soomaali nagala dhexeeya. Puntland waa qaran. Qarannimadiinna, dadnimadiinna, dowladnimadiinna, shacabkiinna, qadiyadiinna, taageeradiinna kor u qaada, kor u qaada. Koonfur wax naga jiraa ma jiraan. Koonfur argagixisaa naga jirta, koonfur Al-Shabaab baa naga xigta, koonfur Daacish baa naga xigta, koonfur waxaa naga xigta ummadda Soomaaliyeed meesha laga neceb yahay, horumarkana aan lahayn baa naga xigta. Haddaa idiin sheegaya, adduunka waxaan u nabcahay koonfur, adduunkana waxaan u nabcahay qof koonfur ka soo jeeda oo Ilaahay igu ogaya oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. 30 sano baa Soomaali ku baaba'day, 30 sano baa Soomaali ku rogmatay, 30 sano bay Soomaali asagood ka reebeen, 30 sano baa ceebtii ummadda Soomaaliya iyagu noo keeneen. Haye, hameen dhoweyd, hameen baakaliya hore, hadda waa hameen hore, waxaan tegey magaalo Usteri la yidhaahdo, finaalkii uu ka socday ay Faransiiska iyo isugu dhacayeen Ingiriiska. Waxaan ugu tegey 100 reer koonfureeda. Hadda waa 100 oo Ilaahay igu ogi, 100 baan ugu tegey. 100, 100-kaa qof calanka Soomaaliya wataa, anna calankii Puntland baan la galay, anna calankii Puntland baan la galay. Waa iyada meel kasta TikToka maanta uu yaallo, bayskayaan soo geliyay. Reer Puntlandow, 1 malyan gaarsiiyaya calanka Puntland oo halkaa inta aan la galay ka dhex muuqda 100 qof oo ilmo gorof leh. 27,000 oo qof baa daawanaysay garoonkaana ku jiray. Ummaddii, gaaladii iyo beeshii caalamka oo halkaa joogtay waxay yidhaahdeen calankan waa calankii Puntland, asagaana ka qaalisan calanka Muqdisho ka taagan. Halkaas maraysaan, reer Puntland halkaas maraysaan. Calankaas 100,000 waa inaan ka arkaa oo reer Puntland, 100,000, cid kale uma baahnano. Woolkayuu ku jira, Facebookna waa soo dhigaya. Yar baan u diray, wuxuu marayaa 27,000 buu marayaa oo Facebook ah. Halkaasaa laisu karbaashaya. Siyaasiyiintii waxaa soo qaatay Soomaaliya o dhan baa soo qaatay, kilarkaa soo qaatay, dowladdii barakaysnayd ee Somaliland baa soo qaadatay. Fiiri, siyaasi kaste calankaasu comment ka qoraya: calanka Somaliland, calanka Puntland, calanka Puntland, calanka Puntland. Calankii qurunka ahaayoo baktiga ahaayoo najaasada ahayoo koonfur ka taagnaa aa dhaaf. Waxaa dhaafin kara garan karnaa marka? Ma garan karnaa waxaa dhaafin karaa? Midnimada reer Puntland oo isku duwan baa dhaafinaysa. Anaa hadda runta idiin sheegay, Puntland waa nabad, koonfurra waa rogmatay, dam waa rogmatay. Kii Hawiye ah Oo xilka markaa intii loo magacaabo naqaburuhu fagtaa, argagixisadana waa badiyaa. Maxaad maandhawata markhaati ka ahaydeen? Fiqi intuu Dhuusamareeb tegay muxuu ku hadlay? Wasiirka gaashaandhigga ninka ay ku magacaabaan ee Xasan Gurguurta gaashaandhigga oo ah, laba xisbi baa ka jiriyo, laba xisbi: xisbiga hadda haysta ee xilkiisa dhammaaday iyo xisbiga fiiri argagixisada. Labadaa xisbi baa Soomaaliya kuma lolmayso. Waxaan ayaga ahayna xil kama qaban doonaan. Labadaa xisbi waxaan ahayna ma soo bixi doonaan. Maydacdaata marka yaa maanta daba taagan? Marka yaa erayadaa soo qaatay? Yaa codadkiisii meel kasta wareejinaya? Yaa adduunyadii oo dhan maanta ay la yaabantaha? Waa hadalkii wasiirka gaashaandhigga koonfur ka soo jeeda ama koofureed ee Xasan Gurguurte, wasiirkiisii gaashaandhigga weeye ninka eragaas yiri. Maraykan baa soo qaatay, FBI da Maraykan baa soo qaatay, Madowga Yurub baa soo qaatay. Fiiri, golayaasha markii la isku yimaado, caalamka la isugu yimaado, codkiisaa la daraa, waa la turjumta, ay baa lagu turjumta, wuu turjumaya. Haye, marka gobolka Mudug, Ilaahay dhagaxyaha soo daadiyo, Ilaahay dhagaxyaha soo daadiyo, Ilaahay dhagaxya ha soo daadiyo. Waanu doonaynaa, waa raadinaynaa, waa sugaynaa, waa ku faraxsannahay Xas Shiikh inuu yimaado, xabaduna bilaabato oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tal maxaa caliya kusoo qabanaya inay xabaddu bilaabato oo afka ka baxdo. Waa waxaan sugayno. Ugaaska Mareexaan, aray Majeerteen igala hadal, aryaa Majeerteen igala hadal, aryaa Siciid Cabdullaahi Deni igala hadal, aryaa xagga igala hadal, aryaa sida tanye nacala doofaardi.
Abtiyo, waa ku salaamay.
Abti ku salaamaya.
Abtiyo, waa ku salaamay. Horta salaan sare, horta waa la guulaystay. Horta mid baan ku hadda ku cadaynaya, nin dalka yaqaanana waa tahay. Haddii lagu degdegi karo Puntland, horta nimankan baraxley fadhiyo mar horey soo degdegi lahaayeen, mar hore. Meeshaan waxaa waaye dowlad baa fadhida, daroonteedii wadato, waxeedii wadato, ciidamadeeda haysato. Ninka marka halkaa fadhiya ee halkaan maanta 10-ka 20-ka kun oo ciidanka Mudug, gobolka Mudug u joogaan, ma cid baa kusoo degdegi karto? Maxaa kugu dhaca adiga?
May.
Nimankii odayaasha ahaa inay rasaas sacad hadda sacadkiina hadda waxay noqdeen Puntland bay iska noqdeen oo waad ogtahayo xaaladda kuma warqabtide ee ana xogtana ku siinahay.
Sida?
Sirdoonka dowladda Puntland bay u shaqeeyaanba sacadkii oo dhan, mishaarkana waa la siiyaa.
Weligood baa u shaqayn jirin.
Ya.
Weligood baa u shaqayn jirin, weligood.
Ha, baalna wata nimankii Cabdalle ee rasaasta soo dhacay. Dee sirdoonka adeegsaday shaqaday soo qabteen, subaxina weerarkaa la bilaabay. Faham baasha. Annaga marka abtiyaashaana wadaagtay 3000 oo nin bay waxay soo bandhigeen oo aan la isgaarin weliba oo saaxa fadhiyo.
Landheero wey sida.
Haa, oo saaxa fadhiyo. Marka waxaa waaye ma annagoo halkaa fadhinay nimankaas xabad ridi karaa? Car xabad qofaas siiyaan, car car car. Rag waa isu leelaaye. Haddaan Cadaado laga soo laabin, waxaan kuu sheegay adigu xabad baa ridina. Puntland waaba dowladaysa, xabad ridin. Gurgurtaa soo raacaana. Meeshaan hadal lama rabo, waa dhamaatay sheeko, waa dhamaatay. Annaga marmarsiyaan raadinaynaa, mogta waxaan raadinaynaa marmarsiya, waayo wiilashii baa noo batay, geeli baa noo batay, hubkii baa noo batay. Waxaad aragtay aan kasoo dejinay, waad aragtay meesha la yidhahdo dekada Boosaaso kala soo degnay, waad aragtay BG iyo waxaad aragtay soo xafantame, waxaad aragtay suuq badeed ah iyo suuqii kale ee caadiga ahaa. Marka wixii baa nagu batay ba annaga hadda, wiilashina waa nagu batay, geelina waa nagu batay.
Meela ku afuftaa baa raadinaysaa.
Car hadday ragin, car hadday ragin, adinku aadina, adinku haba aadina. Car hadday ragin, caawa kuwaasi waa carinaya, car xabada ku ridaan Gaalkacyo.
Horta xogta isiyo ninkii waas wuxuu yiri baa la yiri ugaaskii Mareexaan buu soo wacay ama Sada Daarood ama Daarood Ismaaciil. Wuxuu yidhi ha la geeyo magaalada la yidhaahda Gaalkacyo, nabad baan u baahanahay, nabad baan wadaa, inaan waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni ha la ii geeyana. Dhegtaydu waa kusoo dhacday, laakiin taa ma hubo, ma aaminayo, oo dee maanta waxa ka dhexeeyaan ogahay. Hase ku danteede waxa kanu hadduu Gaalkacyo yimaado yuu isku halaynaya. War soo dhawow, Caynow.
Gudoomiye, waa dhowahay, og salaamay kuley doodaada.
Xagee ka soo jeedaa? Ma koonfurta ka soo jeedaa?
War maya, maya, war habaarna habarkiiga daniyow, war maya, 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 war walaantii, walaantii.
Wiil reer Sheekh Saxaaqa taha ama dowladda barakaysnayda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo markaa war horta guulaystaan idin leeyahay. Bahashan cunsuriyadda iyo qadiyaddana karkariya, karkariya bahasha, karkariya oo idinku yar tahay.
Halkaasay noogu baxda odhaya. Waxaa naga dhimanaaba waa cunsurnimada. Waxaa naga dhimanaaba, fiiri adeer, waa cunsurnimada. Soomaali mid weeye, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa xagga, Soomaali waa sida tan, Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wixii naga dhimanaaba cunsuriyad bay ahayd. Maantaanu haynaa cunsuriyad.
Maanta soo ma haysaan.
Waxaan ahayn Noogu imaan maysaan ummadda koonfur naga xigtay.
War guuleysta.
Ummadda intada kale waa La dheerayaal.
War guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waxa weeyaan mistake ugu weyn ee aa qaadateenna waxay ahayd meesha markaa laba xaafadood wada dejisayna Gaalkacyo malaayiina ku dhimatay in la wada dego ma ahayn, waa ma garat.
Niyow maya, taasoo horta dadka reer Mudugga waa dad niyow dadka kalena ka duwan ummadda Soomaaliyeed oo kale. Markii la yidhahdana niyow sibay uga ilbacsan yihiin. Niyow meeshaas anigu kolley aragtidayda waxba inaysan ku dhex jirin baan oga, laakiin inaade reerka meesha degan waana reer yar, xaafad yar bayna ka degan yihiin magaalada oo dee aan waxba ahayn. Hase ku danteeda hadday isku dayaan harka inay iska saaraan, waa ka baxayaan. Xaqada waa run, beenta in laga leexdaan fiiri in Ha fiiri, in been la sheego inaad waa laga fiican yahay.
Absolutely.
Hadday isku dayaan koonfurta Gaalkacyo dadka degan inay iska saaraan, waraya Xasan Sheikh guryaha asagu uu deganaa, qof Abgaala guri uu degan yahay maanta argixisa ama Al-Shabaab uu saaysan yaa garan karaa? Ma jiro, ma jiro ilaa.